Odaygaa Cabdiraxmaane in badan daba socday bahasha iyo guddoomiyahaasaan garab istaagaya. Golihii dhexena waa dee hadday iyagu warqaddii dowladda soo direen iyo xukuumaddii, innaguna kii golaha dhexe waa u fasaxnay. Sidii aan idiin dhowri jiray haddana idinka mid baan ahay. Toddoba mashiin baan ka soo qaaday, 67 baan gaarsiiyey mashiin. Odayaashaa waaweynee hadda safarka ku maqan waxba ka sheegi maayo. Haddaan anigu awal Kulmiye ahaana oo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe ahaana, inaan yaro idhaahdo waa jirnaa iyo waa soconnaa waxaa mooyaane, carabkayga waa ilaalin jiray. Madaxdana fasaxo waa dastuuri, ama Friday inuu fasaxayna way muuqatay. Meeshaan idiin hayay, idinku muwaadiniintii qaranka baa tihiin. Institutionka anigu aan hayay wuxuu ahaa Madbacadda Qaranka Somaliland. Anoo lana joogay isagaa ii gartay, ila soo hadlay, xogihiisaa ila soo hadlay: "War wasiir, laguma haya, hay-addaa ma qabanaysaa?" Anna meeshaa qabowgaan diidanaa, waxaan idhi: "Hayi madaxweyne, waa iska qaadanaya ama iska sulugsanaada." Markaaba hay-addaas waa idinka qoslinaya, ila qofka waxbaa xilka looga qaadaa. Hadda intiinaan gaadiid baa leedihiin, soo maa? Haddaa maqli jirteen number plate baa dabadda laga keenaa, lagama keena hadda, lagama keenayo. Wiiggan anaa soo saaray, wiiggii ka horaan soo saaray number plate-ka. Haddaad road tax saaranaysaan gaadhiga, road tax dabadda laga keeni maayo, Somaliland baa lagu samaynaya. Haddii baanka aad jeeg ka qaadanayso, Abu Dhabi lagu soo daabaci maayo, madbacaddaa daabacaysa. Hadday UNICEF Nairobi wax ka soo daabacan jirtay, kama soo daabacanayso. Every single element of printing of Somaliland dalkaa lagu daabacaa, except baasaboorka, fiisaho in badan lasoo daabacay iyo manhajka. Manhajkana waanu qaadi weynay annagaa leh. Aniga shaqada intaasay ahayd, anigu inaan dhiso madbacad bay ahayd. Toddoba mashiin baan ka soo qaaday, 67 baan gaarsiiyey mashiin. Waa seven machine. Hal dhismay lahayd, toddoba dhismay leedahay maanta. Assetkeedii wuxuu kordhay 350%. Laamiga kamay ganacsan jirin. Laamiga iyadoo muraayada taalla waan furi lahaa, wiigan aan furi lahaa. Iyo niyadaydii isbeddelkay raacday. Qofku sariirtuu ku sheekaystaa, gaadhiga adoo wadaad sheekaysanaysaa. Odayaashaa waaweynee hadda safarka ku maqan waxba ka sheegi maayo. Haddaan anigu awal Kulmiye ahaana oo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe ahaana, inaan yaro idhaahdo waa jirnaa iyo waa soconnaa waxaa mooyaane, carabkayga waa ilaalin jiray. Sidii aan idiin dhowri jiray haddana idinka mid baan ahay. Saasay maanta waxaynu un kala shaacinaynaa. Golihii dhexena waa dee hadday iyagu warqaddii dowladda soo direen iyo xukuumaddii, innaguna kii golaha dhexe waa u fasaxnay. Ha buuxsadaan oo laba iyo saddexba ha ku buuxsadaan. Siyaasad miyigii iyo buurtii iyo bankii ninkii baanaawow lagu fasax. Anigu odaygaa Cabdiraxmaane in badan daba socday bahasha iyo guddoomiyahaasaan garab istaagaya. Intaasuu baan sheegaya. Intaa wixii tala ah iyo sheeke iyo gabay iyo geeraad dib baan u dhigan doonaa. Asalaamu calaykum.